Kulamo albaabada ay u xiran yihiin oo qaatay saacado badan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa soo gabagaboobay. Warbaahinta ayay la hadleen, canaan kulul ayaa la isdhaafsaday, waxaana warbaahinta markii la hadlay kadib la isu laabqaboojiyey dhinacyada. Qodobkaasi iyo sidoo kale qodobo kale dhowr oo arrinta Gaza iyo Bariga Dhexe ku saabsan ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore subscribe noo saara YouTube channelkan Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, waa maalnimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Sidaa hore idinkugu baahinay baa magaalada Talaabiib koonfurteeda waxaa ka socday kulan albaabada u xiran yahay oo saacado dheer qaatay, kaasoo u dhexeeyey ergada ka socota dowladda Maraykanka oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale wakiilkiisa gaarka ah ama ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaana ergadaas ay kulamo saacado badan qaatay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, ayaga oo kala hadlayay wejiga labaad ee xabad joojinta iyo sidoo kale sidii hore loogu soo wadi lahaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka damacsan yahay arinta Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaa jiray walaac xoogan oo laga qabay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda, maadaama uu hadda gacanta ku dhigay maxaabiistii nooleed ee uga maqnaa dhinaca Xamaas, islamarkaana sidoo kale oo haysto qaar ka mid ah meydadkii ay gacanta ku hayeen ururka Xamaas lasoo daayay oo ay eheladooda hadda la midoobeen kuwii noolaa, kuwii kala la aasay, uu dib u bilaabo dagaalkii duqeymihii ka socday magaalada Gaza, maadaama uu ka dhex arkayay dana siyaasadeed iyo sidoo kale fursado kale oo uga gudbi karo caqabadaha ka haysta arrimaha gudaha. Laakiin Maraykanka oo fahansanaa khataraha iyo dhagarta Yahuudda ayaa waxa ay xoogga saarayeen in uusan ra-iisul wasaaraha Yahuudda ballanta ka bixin, islamarkaana ay ku cadaadiyaan inuu on the table ahaado oo uusan ballanta burinin. Kulamadan, maadaama albaabadu u xirnaayeen, falanqayaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Gaza waxay sheegayaan in calaan kulo laga duldhacay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, maadaama laga badbaadinayay culeys kaga imaanaya caalamka, islamarkaana Yahuudda gelin karay go-doon iyo sidoo kale khatar kaga imaada maxkamadda dembiyada adduunka iyo sidoo kale dalal dhowra oo la damacsanaa cunaqabateen oo reer galbeedku ay ka mid yihiin. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda isagu marnaba uma dhuunduleelin arrimahaas oo idil ee waxaa u muuqday in uu gaaro ajandihiisa siyaasadeed ee la xiriira in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana uu burburiyo si uu uga dhigto fursad uu mar kale ugu tartami karo xilka, islamarkaana uu siyaasadiisa kor ugu qaadi karo. Waxaa u muuqata fashil xoogan oo kaga yimid dagaalkaas, maadaama dhinacyo badan oo uu ka mid ahaa la talihiisa dhinaca amniga qaranka uu isku casilay xilkii, islamarkaana hadda oo u muuqato mid indhaha caalamka iyo sidoo kale indhaha gudaha siyaasiyiintooda ay aada ugu soo jeedaan fashilka ku yimid ra-iisul wasaaraha Yahuudda arrinta Gaza iyo sidoo kale heshiiska uu la galay ururka Xamaas. Wuxuu aada u rajeynayay in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana hadda sida ugu dhaqsiyaha badan howshaasi loo galo oo arrimaha kale meel layska dhigo. Laakiin ergada Mareykanka ka socota ayaa u sheegtay in hadda arrintaasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay waqti qaadanayso, maadaama la rajaynayo in arrimaha kale ee wadahadalka muhiimku ah lasii guda galo, islamarkaana wejiga labaad howlgalka la dhammeeyo. Maxaabiista kale ee ku maqan dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay in ayagu qudhoodu ay waqti qaadan doonto, islamarkaana la rabo in hadda fursad la siiyo ururka Xamaas iyo sidoo kale agab ku filan, maadaama ay u baahan yihiin in waqti dheeri ay helaan iyo sidoo kale agab ku filan oo dhinaca farsamada iyo sidoo kale teknolojiyadda, maadaama burbur xoogan uu ka dhacay magaalada Gaza, islamarkaana aysan suuragal ahayn halkii lagu aasay meydadka in deg deg lagu soo helo. Markii ay kulamadan soo dhammaadeen kadib ayay warbaahinta la hadleen. Marka hore madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu aada u aaminsan yahay Yahuudda, islamarkaana uu kalsooni buuxa ku qabo in ay maareyn karaan marxaladda dagaalka iyo sidoo kale arinta Gaza iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaana loo madax baneeyey arrimahooda siyaasadeed. Waxa uu meesha ka saaray warar warbaahinta iyo falanqayaasha isla dhex marayeen oo la xiriira in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu yahay ninka amar qaata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana siyaasadda Yahuudda laga hago Aqalka Cad. Waxa uu sheegay intaasi suuragal ahayn, islamarkaana Yahuudda aysan u arkin dhinacaas, balse u arkaan dowlad saaxiib dhow la ah Maraykanka, islamarkaana iskaashi iyo dhaqaale amni uu kala dhexeeyo.
Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa qudhiisa asaguna hadlay. Waxa uu sheegay in arinta Gaza ay tahay biyo kama dhibcaan, islamarkaana xal walboo lagu gaari karo Gaza ay hadda diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in xabad joojinta ay sii wadi doonaan dhinacooda, islamarkaana hadda ay rajeynayaan in la dhammaystiro wejiga labaad sida loo gudagalo wejiyada kale. Waxa uu ku celceliyey in mar walba ay muhiim tahay in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana meesha laga saaro khatarteeda, isagoo soo hadal qaaday in Yahuuddu mar walba ay go-aamin doonto arinta Gaza, cidda dowladda ka noqonaysa, cidda maamulaysa amnigeeda, cidda hagaysa iyo sidoo kale ciidamada la keenayo halka ay ka imaan doonaan. Guud ahaan waxa uu sheegay in ay noqon doonto tallaabooyin lagala tashan doono dowladda Yahuudda, islamarkaana go-aankeeda ayaga ay yeelan doonaan. Laakiin Xamaas hore ayay u sheegtay in cidda keliya ah ee awoodeeda leh in Gaza iyo sidoo kale guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta lagala tashan karo ay tahay dadka Falastiiniyiinta, go-aankooda iyo rabitaankoodana lagu dhaqangelin karo, marnaba aysan suuragal ahayn in ciidamo shisheeye la keeno. Waxaa jira warar dhowra oo warbaahintu ay qoreysay, kuwaasoo la xiriira in aada loo danaynayo oo ay jiraan wadamo dhowra oo gadaal ka riixaya in ciidamo shisheeye la keeno si qarash fara badan loogu bixiyo. Waxaana ka mid ah dowladahaasi dowladda Masar, oo ayadu olole xoogan ugu jirta sidii Masar ay ciidamo ugu diri lahayd magaalada Gaza, islamarkaana u hogaamin lahayd dalal dhowra oo ciidamo u diraya magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin arrimahaas oo dhan weli lagama gaarin waa xal ah. Waxaana had jirta hadda in dhinaca Maraykanku aada u danaynayo inuu ku cadaadiyo dhinaca Yahuudda in heshiiska aysan ka bixin, islamarkaana ay ahaadaan kuwo ku taagan ballamihii iyo sidoo kale go-aanadii lala gaaray. Berri waxaa la filayaa in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio uu gaaro magaalada Talaabiib, islamarkaana uu sidoo kale adkeeyo kulamada ka socda magaalada Talaabiib ee lala yeelanayo madaxda Yahuudda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda, ayadoo kulamadaasi hadda ay meel gabagabaha marayaan, islamarkaana ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ugu qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaad dareemaysaa cadaadiska arrintan Maraykanka uu siinayo, islamarkaana uu xooga ku saarayo in Yahuuddu aysan ballanta ka bixin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda lagu adkeeyo inuu oofiyo xabad joojintii lala galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore u ballan qaaday wax walba oo ku kacay heshiiskan inuu asaga damaanad qaadayo in xabad joojinta la ansixiyo, islamarkaana meel wanaagsan ay gaarto. Rajo wanaagsan ayaa laga muujiyey sida ay ku socoto hadda xabad joojinta, waxaana dareemaysaa in Maraykanka uu awoodiisa isugu geynayo sidii uu Yahuudda uga dhaadhicin lahaa in aan marnabo laga laaban xabad joojintaas iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay Donald Trump sidii uu furi lahaa. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinteena maanta. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe ina noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.